Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Waxaa maanta dhacay mudaharaadkii silmiga ahaa ee aynu u ballansanayn maalinta Khamiista ee ay iscodsadeen axsaabta mucaaridka ah UCID iyo Waddani. Waxaanu ahaa isu soo bax nabadeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay siteen boodhadh iyo siidhi oo keliya. Nabad baanu dareenkayaga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad nool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajuglayn iyo is-hortaag xuquuqeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxa ay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha Allahuna wakhti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan. Tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddana soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa sidan: Gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood intana soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaa Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wiiljeer ku fadhiya oo curyaanah oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Dhaawacana waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sariic ah. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin lagama xisaabtami doonaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabayey baa mas-uuliyaddaa iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Mudaharaadku ilaa xukuumadda lagu soo celiyey xaydaabka sharciga wuu socon doonaa, ilaa 13-ka Noofembar wuu socon doonaa haddaan doorasho la qaban. Isbahaysiga mucaaridku waxa uu hadda u bilaabmaya shirar masiiri ah oo dalkan lagaga badbaadinayo keligii talisnimada iyo xukun qarqooshka. Dhowaanna waxaannu idinla wadaagi doonaa go'aamada dalkan lagu badbaadin lahaa. Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiye adeega isgaadhsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqdooda asaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la duldhigay ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u tudhaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadaysan. Waxaan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Xamarji. Waa markii labaad, mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotay. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay oo ay mu'aamarad ahayd.
Kadib markuu ka soo degayna la xidhay, dhaawacna loo geystay. Waxaa kaloo xidhxidhan ilaa 100 qof oo muwaadiniina iyaguna. Ugu dambayn, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagayaa in warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo ra'toona lahayn. Mana aha markii koowaad ama labaad ee war beena ummadda la soo hor fadhiisto ama isla soo hortaago. Waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayey dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaadhsiiyey maanta, iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.